Ha nafisto maskiinta, ha nafiste, daaya.
Markii la i saaray oo qaabaalka inta hor iyo gadaal isla kay qabteen, dumaashiyaalkay dalam isiyeen oo la i qaaday baa waxaa la ii dhaadhiciyey xabsiga.
Haye.
Markay xabsiga waxaa ku xiran hablo iyo islaamo badan oo la rabo caaw in inta la qaado jeelka kale weyn loo dhaadhiciyo.
Haye.
Weligay xabsi maan arkin, noloshayda xabsi ma arkin. Cunug yar oo Kenya ku dhasho, dhulkan ku barbaaro, oon wadanka ku waxbartoon meel aadina ahayd, weligeyna maan arkin naag inta la isla qabto xabsi gudaha la dhigayo, niman ay saa u daldalayo.
Okay. Daahir, ikaada marka dee gabadhan su-aalaan u qabaa.
Waa hadalkaa noo dhamaysee.
Saa waxaa
Maya, gabadha waa ina qabiilkeeda aad weydiisid darteed isaa.
Maxiskaad la'da gabadha sheeqaal baan ree qudubaan ree.
Maya, gabadha kalaan sheegayaa oo darteed loo baabi'iyey oo loogu dalbaday baabuurta niyo.
Lafweeyaan isku laf waayo.
Waa Cali Yuusuf. Maxiskaad la'da naagtu waa Cali Yuusuf, waa ree Cabdulle. Qabyaalad baa socota, ma fahmaysid miyaad baash?
Marka waxaa dhacday marka
Tanna waa mid yar oo gabadh yar nacnaca weytaana maamo weyn wey, ma fahmi sheekada?
Raggu waa kala gobsan yahay, raggu wuu kala gobsan yahay.
Jalaq walaqda xataa qabyaalada gashay.
Marka hore Qabiilka gabadha maysa sheegin, hadda sheegtay, ku soconiyo hadda sheegtay.
Ay tahay oo cashadii xilligeeda la isoo qabtay, cishihii salaada cishe camal la isoo qabtay, 4 saac markay tahay waxaa imaaday ciidan, ninkii meesha u weynaa saldhigga haystaa imaada oo hurdo kasoo kacaa, soo kacay oo toosh weyn wato.
Haye.
Dadka xabsiga ku jiro toosh ku qaqabanaya, misna toosh buu igu qabtay. Markaasuu dhahay, "Agax waree, ma qof ajanabi meesha ku jira?" Maya, qof ajanabi kuma jira. Waayo gabar islaan aniga waxaa inta igu duduuban qamaar yar oon guriga ku joogo sideydaa la igu soo qabtay, diricii iyo qamaarkaan guriga ku joogaa la igu soo qabtay.
Haye.
Markaasuu dhahay, "War ma Yaman ba mise war ma ajanabi ba?" Maya, soo bixi gabadha banaanku. Ayaga meel intay islisaan wuxuu, "War naagta saa u eg yaa soo xiray? War ma taqaanid miya? War mid xunoo meelahanaa soo xiray waa. War hooyadiin hoos inta ninka dishaan, maxaa islaanta noocan dhan u eg aad u haysan weyseen oo maxaa noocan siduu usoo xiray?" Markaasaa la, "Waxaaba kaaga daranba, gabadhu waa umuloo naasay caano ka daayaana la aa cunugeedii." Markaasuu dhe, "Soo bixiya banaankaa la i keenay." Markaasuu ninkii lambarkiisa garaaca la, markaasaan u sheegay, markaasaa la wacay, markaasaa la dhahay, "War maxaa kaa qaldan? Xitaa islaanta saa u eg oo xilligan aad iska soo saarayso, ma doqon baa tahay?" Xagga isla istaagaan, way shiraan, waxay dhaheen, "Warmaad dishaan ood islaanta la wareegtaan?" La dhahay. Gabadhan saa u eg markuu ninkan soo xiray, markaasaa la dhahay, "Cunugeeda, cunuga maa u doontaan?" Marka cunuga maa u doontaan markii la dhaho bootay. Marka wuxuu dhahay, "Maanaa iga xiniya badan tihiinoo kan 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 kanoo waayo waxa saa noqonaa inta kuu imaadaan madax kugu dhufan adigu hole taliyo waa lis dagaalay." Markaasaa waxaa dhacday aabahay oo noolaa marka oo Gaaris jooga. Aabahay wuxuu ahaa nin Gaaris kitaabta ka aqriyo ah masaajidka 2019 iyo tobankii ku dhintay Gaariso. Aabahay baa marka taleefonka banaanka markaan usoo baxaan ninkii taliyaha ku dhahay, "Aboowe, waxaan maqlay dadka meelahaasa u dhaadhicisiin, intaadan idilinoo la idhaadhicinin ka hor baan rabaa inaan reerkeena la hadlo." Markaasuu dhahay, "Hoo." Inta WhatsAppka lambarka WhatsAppka geliyaan aabahay la hadlo. Markaasuu ku dhahay, "Aaba, ninkii waa isku dhacna osoo islaan kala qabaan u tagayo, marka waan la xiraan dhe." Markaasuu dhahay aabahay, "U malayn maayo Mahdiya inaad ka soo baxaysay, dadka jeel Ogaadeen iyo meelahaasay ku geen doonaan, bal walwaayihuu dhahay." Isbuuci meeshaan ku jiray, cunugii salaada waa la ii keeni, naasaan siin, waa la celin, waa la ii keeni, waa la iiga celin, ilmaheygi indhama saaray. Markaasuu aabahii soo tagay, markaasuu u imaaday Axmed Naasir, ninkan ay ilma adeertanahay looyarka ah.
Haye.
Uu imaaday, markaasuu ku dhahay, "Aniga la soco, aniga naftigeyga shaqaalaha aydeedan ahay, ani qaybta ah oo inta ka shaqeynay oo Doolo Etoobiya, xilliga Jigjiga la igeynayana shaqaa iga dhamaatay uu isaga i guursanaya."
Haye.
Aabahay wuxuu ku dhahay gabadhaa, wuxuu ku dhahay, "Aniga shaqaalaha aydeeda eed markay baxaysay ninkaasaa iga guursaday, gabadhin mahayo, ilmaheedana mahayo, way xirantaa," la dhahay. Axmed Naasir IOMta inta joogto kees ku furay, waxaa la dhahay 3 saac subaxnimo gabadhaas waa Kenyaan, intaa laga soo dejiyo. Bas maalintii afaraad markaan xirana oo cunuga la ii keenayo, meesha la igu keenayo, naaska la ii siinayo oo cunugta naaskaa la iga siisanaa, waa la iga wadanaa cunug yariiska ah, ilmaha waa laiga ceshanaya.
Mahdiya, adaa ku watay, sanadkee ahaa sanadkaas odaga wacays?
Waa 2017-kii. Marka oo meesha aan qaawanahay oon dirici iyo bahashi wato baa waxaa dhacday marka ribooda imaada qorada federaalka ee Dir Dhaba joogtaa lasoo warqadaha loo soo diray. Waxaa la dhahay, gabar noocaasi noocaasi Jigjiga ka keenaa la dhahay, yacni Ethiopian. Marka waa loo imaada ayagii Maleesiyada xumeeda meesha joogto, waa loo imaada xabsiga joogto. Waxaa lagu dhahay, gabadhan nooca noocaan ma haysiina la dhahay. Haa, ninkeedaa soo xiray.
Naasaha intay ay barareen oo kabaha caanaha iga buuxsameen oo cunug yaraa uu ku xanuunsaday, sii celi soo celidi baa imtixaamaha waa laisoo bixiyey, waa la i keenay. Muxuu dhahay? Sumuni xataa baageeda dharka ee ma qaadanaysuu dhahay. Islaantana aan qabana waa ina adeerteyduu dhahay, walaalkeeya ka dhintay, xoolo iyo wiilal iyo caruur bay haysaa, waan guursanaya uu yidhi, haddaysan rabin halkaa ka baxda. Markaasaa la war gabadha dhar u xiraa la dhahay, waa la isdhaamaaye, gabadha dharkeeda usoo xiraa la dhahay, wax ay ku baxdo oo diyaaradda lagu saaro keen. Bas dharkeygiyaa laga doonay, waa islaantii aaba gurigeeda ku qufusho, baayagii oo dhan bu islaantii gurigeeda, alaabta dhan gurigeeda ku xirtay, waa qufusho, waa la ii waayay, wax la ii xiraa la waayay. Markaas wiilkii dacwada keeska wada oo Ethiopian ah, caawa hadduu inta iga maqlay, oo Abram la dhahaa, Abram, the last day lambarkiisi aan kasoo qoro, waa uu ii shaqeyn waay waagi dambe. Abram la dhahaa oo wuxuu dhahay aniga ayaa dhar u keenaya uu dhahay. Inta baxay uu nin ajnabi ee waxuu ii keenay qamaa bahal inta ku xirto oo ayaga ay suuqa kasoo gadeen uu ii keenay, go' aan cunuga ku qaato. Bas ilmahaygii iyo aniga elaboorkaa nagala soo dejiyey diyaarada.
Marka meeqa cunugaa wataa, kan yarka oo nuujinaysa iyo?
Haa, iyo labadii gabdhood.
Marka labadii gabdhood waa soo siiyey.
Haa, may labadii gabdhood iyo wiilkii baa caruurta miiga reebana gebigoodba caruurteeda waa rabaan, ma dhaqaaqayaa dhehe, xabsigaa dib ugu noqonaya, caruurteedan rabaan. Marka qolada federaalka ku dheheen Etoobiya xeer ku yaalla waxaa waaye hooye caruurteeda lagu qabsan kara, caruurta siyaa lagu dhahay. Caruurta soo sii, wuxuu dhahay caruurtan waa wadani uu dhahay, bistoolada inta soo qaadanaan ka soo qaadaynaa uu dhahay, haddaa geysid meel Nairobidaad ka soo qaadaynaa uu dhahay. Markaasaa la ka soo qaaday, laakiin hadda waa inaa amarkeena fulisiina lagu dhahay, waa lagu cadaadiyey, waa laiga qaaday caruurta. Diyaarada boorkaa lagu keenay gaari qaabaal ah, markaasaa laga soo dejiyey marka meesha Nairobi laga soo dejiyey. Nairobi laga soo dejiyaa. Marka waxaa la damcay in caruurta biilkooda wax loo wacwac, ma ogtahay? Wuxuu dhahay hooyaday iga tahu dhahay inaan caruurteyda madax furasho hadday ku doonaysaan biil siinaya. Sidii aan kusoo waaye kadib anigoo shaqo u tagay Etoobiya oo Addis Ababa tagay, yaa waxaan arkay isagoo islaantiina ka tagtay, waxba aan u dhalin, markan shaqo la'aan ah, waxba aan haynin baan dib u arkay. Markaan arkana waxaan dhahay ii warnaan, ma fiican tahay? Haa. Markaasaan dhahay Maxamedow, dadku way kala gobsan yihiin, anigu waxaan ka doorbidaan inaa caruurtayda dhagax buur geysadaan oo islaanan dhalin aa siisid baan ka doorbidaan dhe inaa ani adi kala dhaqaaqin adoo xabsi imatay. Waa maalintii igu horreysaan dhe oo xabsi aad i dhigto. Marka waxaa igu dhacday waagaas ilaa hadeertaan nin xataa ma shukaansado. Waxaan soo xasuustaa habeenkii xabsigaan soo xasuustaa.
Inna lillahi wa inna walaa gabadhan walaa tan wallahi bilaa tallahi qoftaan dhibaata ku dhacday.
Weligaa weli Daaro weliga ikaada batrol, weligaa ma aragtay dad ogaadeena oo isxilqaamay ee ku yimid?
Aniga
Sug, waara sug, meesha wax ka dhow yihiin baan ku hayaa, waara sug, meel wax ka dhow yihiin baan ku hayaa.
Ku soco.
Abay, ninka sawirkiisa ma haysaa?
Maxaa sawirkiisa iyo uu ku falayaa inaan lifekiisii kii kale sheekada oo kooban.
Maya, dee ninka inaan helnaan rabnaa, arrintiisa baarnaan rabnaa. Waxaa sheegaysa
Arrintaas buug baa laga qori karaa ogow waxaa kugu dhacay calool xumo unbaad ii sawirta caaw saan u faraxsanaa qalbiga ay go'ay.
Diyaariyey Daahiro, anigu waa kula wadaagi doona, aniga bog waa ka diyaari, waxaa iiga sii darneed haddaa ogtahay.
Walaashay, ani su'aal baa qabaa Daarow.
Ragga
Waxaan ku weydiinayaa Mahdi.
Umul la qaaday, umul la qaado, gaar lagu ridaa, wadnaha ila go'ay marka
Mahdi su'aal baa weydiinaya, Mahdi ma maqlay?
Mara camal ay u tuureen, mara camal.
Ah, Mahdi waxaan ku weydiinayaa suga daardino horta suga.
Maya, fiiri, gabadha barnaamijka sheegtay. Barnaamijkay ka hadashay, su'aalaha meesha yaalla, su'aalaha la
Hadda suga dee su'aalaha weydiinaya.
War bal sug, adduunyada rogontay wax ka sheegay.
Mahdi, markii aad dareentay aad tiri gabadh telefoonka
oo dhan markaad yaacaysaan ku socotaan marka waayahay.
Caawa dhaawac baa dhacay oo reer Cabdul soo gaaray, ilaah
Fiiri, soo maaha waxaad ugu yaacaysaan gabadha.
Batrool injection ha lagu dhufta, batrool ha la duro, ha la suuxiyo.
Wallahi.
Batrool mud gal, batrool mud gal. Mahdi, ani su'aal baa qabaa, Mahdi su'aal baa qabaa Dahrow.
Ilaah baan ku dhaarta, caawa reer Cabdul jugxun baa soo gaartay naag umul.
Niyow qisada qisa ciyaar ciyaar ma gabadha gurigeeda timid cunay karsatay, gabadhii keentay irid banaanka uga hartay guriga irid banaanka.
Akshay Walaa
Hana.